Oo yaabka yaabkiisa halka rag marayo iyo halka laynagu sii wado iyo halka kuwayna xukumaya ay taagan yihiin ayaa ah kaaf iyo kala dheeri. Niman soo tashaday oo fishin leh oo meel ku socda oo ayagoon itaal ahayn oo lacagtii reer galbeedku siinayeen ay ka gooyeen oo bakhtigu xalaal u yahay oon kambalkooda xukumin federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee la federaalka ee iskaba daayo ayay haddana awood u heleen inay innagan xukumaan. Waxaana keentay jileeca xukuumadda ina maamusho oo ah tii abid ugu liidatay ayna soo marta. Madaxweynaha oo ka ugu sarreeya ahay waa ka sidaan u hadlaya, bal dhegaysta.
Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa. Waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno. Ee aayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashannay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay, imikana kala gurasho ceeb la'aana.
Hadalku waxa weeyaan ka bini'aadamka lagu afgarto ee lagu qiimeeyo ee lagu hogaamiyo. Hadalkaa madaxweynaheennu ku hadlayaana kii hogaaminta iyo kii caqliga iyo kii waxa inagu soconaya ka diyaargaroobayay ma aha umana eka. Wuxuu u hadlayaa sidii dadka suuqa jooga, weliba wuxuu ku hadlayo sidaasuu taagga warqad ka akhriyaya oo lagaba yaabo inay u soo qoreen warqaddaana kuwii lahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado waa iska caadi, kuwii lahaa inay uga soo qoreen waxaa imika aynu la yaabannahay ayaa laga yaabaa. Weliba taladaan arkayaa tii inaga saaraysay ma aha arrimaha taagan, ma aha. Waxay maantoo kale u eg tahay in laysu yimaado oo laga tashado waxa inagu soo socdaa, waayo godkaynu ku dhacnay 2012kii markii wadahadalka Soomaaliya laynoo furay waa garanaysaa, waa kaa maanta aynu la il darannahay ee iyada oo waxa inaga dhexeeya dhex laynagu hayo ay raggaa maanta ina horboodaya siyaasiyiinta sakendhigaya ee qaarna xisbiyada haystaan qaarna madaxweynayaasha inoo sheeganayaan ay noo noqdeenba godkay inagu rideen weeyaan. Waan idin xasuusinayaa maalintay taladu leexatay, maalintayna godka ku dhacnay, waa kan ila dhegeysta.
Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraaya u bedelay.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga. Ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi, waa guddigii aan hoos ahaan sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumano horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska bannaanka u soo saaray.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray. Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahay. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban.
Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno.
Taladu maalintay naga leexatay ee godka laynagu riday innagoo toos u soconna oo arrinteennu meel fiican marayso oo adduunku inuu ina kala guro aynu taagannahay, wixii inaga dhexayn jiray Soomaaliya jamhuuriyaddii loodhan jiray in ay dhexda inoogu hayo, hadday hawo tahay, hadday kursigii Qaramada Midoobay tahay, hadday wax badan oo inaga dhexayn jiray tahay, iyadoo dhexda inagu hayo nimanka la cararay ee adduun dhaafsaday ee godka inagu riday waa nimanka ah. Taariikhduna maalintaasay leexatay aynu ku soconnay iyo Somaliland maalinta leexatay waa maalinta. Daahir Riyaale ayuuna Herer weydiiyey su-aasha, waa kan Daahir.
Hadday kaga saxsanaayeen maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiin.
Marka dowladdii xilka markii dambe idinkala wareegtay ee xisbiga Kulmiya ee madaxweyne Silaanyo, iyagu baarlamaanka u ansixiyey in wada hadallo lala furi karo dowladda Soomaaliya. Go'aanka ma idinkaga saxsanaayeen bay kula tahay?
Hadday kaga saxsanaayeen maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiin. ICAO oo laynoo qaybinaya unbay la wareegeen, wax kaloo ka soo baxay ma jiro. ICAO annagu waxaan nidhi ilaa aan ka heshiinayno idinku noo haya.
Haddaad tihiin beesha caalamka.
Beesha caalamka noo haya, waayo laba dal baan ahayn, waan kala tagnay, ilaa aan ka heshiinayno noo haya. Annagu markaa waxyaabo badan oo beesha caalamku ay ogolayd in ilaa aan wada hadlayno nana ku heshiinayno lanoo hayaa jiray. Markaa ka soo qaada ICAO oo kale, markii ay la heshiiyeen, walaalaha iyo noogu dhiiba bay yidhaahdeen. Markii loogu dhiibayna dee Xamar baa laga xukumaa.
Haddaan maalintii qabyaaladii Kulmiya inagu soo dhex tuuray ee Daahir Riyaale kursiga aynu kaga qaadnay, haddaan maalintaa laynagu soo dhex tuurinoo 2 sannadood dambe Daahir Riyaale sii ahaan lahaa madaxweyne, waxa aan aaminsanahay in Somaliland la ictiraafi lahaa. Waayo ictiraafka Somaliland kuma dhex jiro haddii Alla kuu run yahay Soomaaliya wadahadalkeeda inagagama xidhna. Soomaaliya wadahadalkeedu khasaare waxaan ahayn oo haddii Alla kuu run yahay ka faa'iidayna ma jirto. Waanaynu soo aragna buugga Waddani waxaa ugu qoran inay wadahadalkii Soomaaliya haddana furaan. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro uuna leeyahay shalay ugu dambeysay markii uu ka khudbadaynayay meeshan lagu idhaahdo dhakhtarkii Taiwan uu lahaa kala gurasho, kala gurashadaa uu sheegaya ayuu idiin dhuubayaaye waa wadahadalkii Soomaaliya ayuu weli hunguri ka haya. Soomaaliyana wadahadal waxaynu haddii Alla kuu roonye kaga guraynaa oon khiyaamo ahayn iyo godkaynu kusii dhacno iyo adduunka wixii uu inala dabacsanayo laynaga hor istaago mooyaane waxaynu ka faa'iidaynaa ma jirto. Cuqdadan iyo dagaalkan uu Cirro sheegayana halka argagixisada halka ku xigta ayay Soomaaliya nagu qortay intay fadhiisatay iyadii baarlamaankeedu ay halkaa ina geliyeen. Dagaal iyo cadow qura haddaynu cadow haddaynu leenahay cadowgeenna koowaad weeyaan. Marka waadix loo hadlaya qof xori hadlayo, xor maaha nimankayna hogaaminaya, ma odhan karaan runtaa, runtana ma sheegi karaan. Waxay yaab igu ah oo aan aad iyo aad ula yaabay guddoomiye Xirsi oo dalka ku soo noqday oo e-fiisihii laynoo Xamar ku soo galay dalka ayaa markuu haddana meeshii yimi madaarkii isxariifiyey oo wixii isagu uu dhigay haddana oo hawada ah iyo danuubtii dalkan ay ka galeen ayuu haddana iskaga kendhigaya nin Soomaaliya ku canaananaya. Maxamuud Xaashin hoos buu yara duusiyey, wuxuu yidhi inay kuwaasi hadlaan maaha, dadkeenna ayaan tusayaa. Maalintaa Xirsi wuxuu lahaa siduu inoogu macaananaya adduun raadiska ay ahaayeen iyo maanta markii uu e-fiisaa ku soo galay isxariifinaya wuxuu ku hadlayay, bal dhegeysta.
Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan, weliba gaar ahaan leh waar annagoo isle wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowrayna. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra.
Dadka gacanta ku haya ee ku qabanaya hawada, gacanta ku qabanaya waa guddi Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba isleeg. Dhaqaalaha ka soo baxa waxaa loo qaybsanaya si isleeg. Dadka gacanta ku haya ee ku qabanaya hawada, gacanta ku qabanaya waa guddi Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba isleeg.
Xirsi markaanu leeyahay dadkiina dhibta geysta oo isdhowra, prime ministerka waddanka ahaa ninka bilaabay wadahadalkana waa isaga. Wataa warka waxaynu ka helnay xaggii kale ee Soomaaliya ayaa warkayna siiso, waa dhegeysanayseen Goodax ninkan la yidhaa iyo Tarsanba waa dhegeysanaysa. Ninkan waxaan bay nagu bilaabay isagu ahaa. Marka hadduu Maxamed wasiirkii duulista ahaa, ninka prime ministerka ahaa ee meesha bay nagu hogaaminaya isagu ahaa. Ninka kaartadan lahaa Soomaaliya lagu wada hadlayo loo dhuumanayo ee khaayan wadannimada isagu ahaa. Dastuurkeenna iyo shuruucdeenna oon ogolayn Soomaaliya lala hadlo ayuu qiranayaa, isagoo afkiisa ka qiranaya intuu u dhuntay inuu la hadlay. Markii dambena dastuurkeena u furay, ka dastuurka u furaya markaa maxay speakerka golaha wakiiladuna Cirun buu ahaa. Intii ceelka inagu ridin baa maanta ina hor joogta, hadday Ciro tahay, hadday Xirsi tahay, hadday Xaashi tahay. Dadkaynaan haddaba caqli lahayn oo shalay garanayn oo hunguriga saacadda waxay cunayaan garanay haddana qaylinaya. Intay ceelka idinku ridaba inta halkaas soo istaagtay oo ishaarkii Kulmiyey xidheedu la baxdo mid kale soo gashatay ayuunbay sidii riwaayaddii cunaayay haddana way kan. Markaasaa isbedel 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 laydinku yidhi. Haye, weli may dhicinta soo socota haddaba, weli waa dhowdhowyi. Halkaasuu Cirro ku ammaanayay wasiirka aviationka ama duulista hawada. Muxuu ku ammaanay inoo hayaa? Muxuu ku ammaanay? Way qaataan lacagta qaybtooda, waanay ogolyihin inamada ka shaqeeya aviationka Xamar iyo dowladdii Xamar iyo sirdoonkii Xamar intuba Hargeysa yimaadaana Ilaahay igoogi. Bal waa kaasi habeenayaan. Warma ninka aviationkii Xamar ee aynu isdilayna Hargeysa ugu yimaado ayaa Dalkeena difaacaya. Caqliga laydinka qaadiya mataasa rumaysanaysa? Ha dhegaysanina nimanka waxaasoo dunuuba inaga galay ayaa maanta dalkii nagu hogaaminaya. Sida aynu kaga badbaadi karnaana waxa weeyaan, dalkii waa u soo jeedaan maanta, shacab u soo jeeda buu leeyahy inaa ilaashataan dalkiina oo aydan ka rumaysan waxa idiin sheegayaan beenaha ah ee tala la isugu yimaado qaran. Gebiga hawadani waxay mudan tahay in lagu dagaalamo. Ma mudna barya, ma mudna wax kale, ma mudna. Raadhooyadii baan haysanaa, aqoontii baan haysanaa. In aqoonta aviationka loo yeedho, in talaqabeynka loo yeedho, in madaxda qaranka loo yeedho, in madaxweynayaashii hore loo yeedho, in xisbiyada loo yeedho, in tala qaran la isugu yimaado weeyaan. Haddii kale waxaa laynagu qasbi doonaa meeshaa dhimatay in laynu hoosgeeyo diyaaradda ka soo dusho Dubay iyo adduunkuba ay Xamar timaado, innagana domestic aynu noqono. Taasaa soo socota. Ha dhegaysanina nimankaan arkaysaan, wax tala a ma hayaan. Lacagtay qaybtooda qaataan, been bay inoo sheegayaan, qowl xalaala ma yaqaanaan. Waxaan la yaabay isaguna wasiirkeennii diinta noo maamulayey oo wuxuu ku hadlayo ummaddii la yaabtay. Waa ninkii masaajidada ka gulwadaynayey ee khudbaddii Jimcaha inoogu daray, haddii Alla kuu roon yahay, gulwadaynta Ciro iyo goocad buu xidhan yahay, ul buu sitaa, wuu soconayaa brotocol. Ninkii waxaa inooga dhigay khudbaddii Jimcaha ayaa maantana isagoo saddexdii xisbee soo maray aanan tusayaa. Bal dhegeysta.
Laga bilaabo maantana waxaan ku soo biiray oo xubin firfircoon aan ka noqon doonaa xisbiga weyn ee horumarka ku suntan Somaliland ee Kulmiye.
Soo Maxamuud Xaashi Cabdi uma dooranno xisbi, soo ka ah ma soo saaro, soo ballan maaha. Saa dambe soo sidaa kumaynu ballamin. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad baan ka tirsanahay. Xisbiguna, xukuumadduna xisbigay ka dhalatay. Marka xukuumadda iyo xisbigeedu way isbarkan yihiin, waana wada socdaan. Waka waa dhan yahay warku.
Marka xaggaa lagugu ogaanaya?
Dee waxaan ka tirsanahay xukuumadda iyo xisbigaan ka tirsanahay.
Yaa nin daweel leeyahay buuri dembigu badh leeyahay. Bal maxaad u malayn masaajidka iyo diinta kuwii inoo joogay ee culimmada sheeganay marka saa u dhaqmayaan? Maalin aan dhegeysanayay kilib yaroo la wareejiyay had iyo goraale oo lagu soo dulqabto dadkan maaragtay kala hadla ee qofofka noqda, ayuu Sheekh Dirir leeyahay wixii baa loo kaydinaya, qofof buu noqonaya. Ka mid buu yahay kuu Sheekh Dirir sheegayay, Cabdullaahi Baashi. Imika saddex xisbi baa jooga. Waa Kaah oo uu shalay ahaa markuu ururka ahaa oo uu dee isagoo ahaynu arkayno, Kulmiyo uu ka horreeyey uu ahaa, Waddanii uu maanta sheeganayo. Saddexdiiba uu isu soo maray. Wuxuu buu la mid yahay nin dalqadii ka dhammaatay oo kale. Berritoole marka shaqada laga eryana waaban ogay in la bedelaye. Oo maalin dhaweydna waa kii ku sigtay madaxweynuhu ee isagoo qoslaya feeri gaadhay sidii Baashe, iyadoo laga buuxo meel la wada joogo ayuu tantoomadii u dhibi gaadhay Baashe, berigii u dhibay isagoo Ciro qoslaya. Marka in la bedelayo waaban ogay. Marka la bedelana madashuu tegi doona, madashii Xirsi samaystay, muxuu ahaa ninkii yaraa ka ahaa ee reer Daahir, muxuu ahaa magaciisa, guddoomiyaha ka ahaa ee madasha xildoonka ee neergaradka soo bixisay Obama madashu ka ahaa, taasuu geli doonaa maalin dhowna. Waxaan leeyahay yaabnaye ma yaabteen.